Assalaamu calaykum asxaabteeda quruxda badan see tihiin? Xilli ay kuu tahay wacan oo wanaagsan. Dadku kala xili duwan yihiin, soo ma ogid? Soo aniga haddaba ay aragtaan oo meeshaan soo fadhiistay, maxaa inoo wadaa? Waxaa inoo wadaa duco. Waxaan ka ahayn ma wadi, duca bes layga fido. Meesha haddaan soo fadhiisto duco lay wadaaba. Ducadaasina markaan aan wado waa mar aan soo tijaabiyaa, waxaanan soo tijaabin maba soo gudbiyaba. Soo ducadan hadda ka hor baa aada ii anfacday, xoog bay anfacday aad iyo aad. Soo insha Allah ducadan ee ku celceli, akhriso, wallaahi ma laga sheekeeyaan. Horta soo ma oga, ducooyinka oo dhan waa lagama sheekeeya weye, waxaan la taaban karin camal oo laakiin ku anfacaya. Dee shayga waxaaba loogu talagalay in wax cabisid waad taaban kartaa, waxaa karsanaysid waad taaban kartaa, waa cuni kartaa, laakiin ducooyinku waa waxaan la taaban karin haddana ku anfacaya. Maasha Allah, Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa inoo qoray, Ilaahay baa mahadlay. Yani Ilaahay nimcooyinkiisa ma aragtay, maba la koobi karo. Ilaahay isagaa yiri soomaa: "Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan." Nicmooyinkaani siiyey ma koobi kartaan, soo ma? So duco walba waa kusoo gaadhay ama aragtid, indhaha leesaha uga eegin, ama waan akhrin doonaa ha dhihin, ama waan eegi doonaa ha dhihin. Qoro, kabacdina ku dadaal, yacni tii ku anfacaysa. Haddii aad markaa kurbo ku jirto, haddaa markaa dhibaato ku jirto, haddaa markaa xanaaq ku jirto, haddaa caafimaad darro ku jirto, tii ku anfacaysa ku celceli. Yacni wixii lagu celceliyaana tayay leeyihiin, wixii mar la dhahaana tayo maleh. So wallahi waxaan jeclaan lahaa in inagoo dhanba Ilaahay ina soo hadeeyo. Hadeyska waa la iskaga wada baahan yahay, ma ogdo? Biniaadanku dhan way u baahan yihiin. Sida Ilaah ugu baahannahay bay hadeyskana ugu baahannahay. Marka aniga ducada maanta inoo sugadaa waa ducada kurbada weeye, laakiin ducadeena intaynan guda gelin waxaan rabaa inaa waxyar Qur-aanka ka hadlo. Ma ogtahay kitaabka Qur-aanka inuu wax walba isagu yahay, yacni tayasir inuu isagu yahay, wax walba inuu isagu fududeeyo? Yacni weliba Suurat Albaqara haddaa mar walba akhrisid oo ku celcelisid oo ku celcelisid oo ku celcelisid, waxaa arkaysaa waxyaala aadan arki jirin, faraj kuu furmay, yacni waxyaala xitaa maaragtay nafsina u dareemaysid suuraddaas. Soo iyadooba aan ognahayba inuu Qur-aanku uu yahay kulligiisa shifa, yacni dawo ama maasha Allah inuu yahay, laakiin haddana suuraddaas maasha Allah xooga saar. Haddaa aroorta akhrisid, haddana galabta akhrisid, haddana aroorta akhrisid, adooba dhammaystirinba maalin dambe waxaa arkaysaa adoo dhammaystiray baa arkaysaa. Soo Suuratul Baqara aan isla soo fiirino, gabdho gabdho iyo asxaab iyo dhammaan inta meesha ku jirta. Kulligii aniga isku mid ba ay tihiin, mid mid iima kala duwane. Waxaan soo gudbiyaa inaan ka wada faa'iidaysano, anigu nafteeda uga faa'iidaysto, idinkuna nafteena uga faa'iidaysan. Soo Suuratul Albaqara isla soo eegno insha Allah. Aniga way anfacday, idinkana insha Allah way anfici doontaa. Wallaahi suuraddaas ma laga sheekeyn karaan kuuri. Xoogaa marka hore bilowga aa ku tahay waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato, laakiin markaad maalmo ku celisid walla ma kugu adkaanaysa. Xataa walow haddaadan goor hore soo dhigan, yani mar hore haddaadan soo akhrisan xitaa, waxaa ku akhrinaya wadaadada oo Qur-aanka ma aragtay. Waxaad ka shidataa YouTube-ka, ka shido TikTok, ka shido meel walba ka shido. Maalin dambena adigu akhriso, wadaad ha isku dayin, yani adigu akhriso, because suuraddaas maasha Allah farajin wa makhrajin, waxyaalo fara badan bay wadataa. Yacni hala soo eego insha Allahu bilkariim. Sidii caadada inoo ahaydba ducooyinkeena ayaynu insha Allah ku bilowmanaa. Ducadeena maanta waa ducada kurbada ama ducada ma aragtay walwalka, yacni laab ciriiriga. Yacni dadka qaarba dee isku mid maaha, ma ogtahay? Waxaan ku marba adoo waxaan filin baa kugu soo dhacayaa, ciriiri baa laabta ka dareemaysaa. Laabta markaad ciriiri ka dareemtidna waxaa la rabaa inaad maaragtay ducadaad akhrisan lahayd aad garanaysid oo aad xifdisan tahay oo aad maaragtay isdaafici kartaa. Yacni ciriirigaas, laab ciriirigaa dareentid, haddii adiga shay kurba dareentid, Ilaah u car waaye. Isaga waa biyadihi lmulk huwa calaa kulli shayin qadir. Isagu hee wax walba wuu awoodaa.
Isagu kun fayakuun weeyaan. Albaabkiisa haddaa gargaraacdid, albaabadiisa cid kaa celinaysa, cid kaasoo xidhaysa ma jirto. Laakiin bini'aadanka albaabkiisa haddaa gargaraacdid, waxaa laga yaabaa dhibsasho ama hadallo aadan adiga ku anficin inaad ka dhex heshid. Laakiin Raxiimka waa Casiiska waa kun fayakuunka haddaa albaabkiisa garaacdid, soo dhaweyn fiican baa ka heleysaa. Cid hadal xun ku tiraaha ma heleysid. Yacni mana laga yaabo Ilaahay inuu ku dayaco, ma ogdo, marnaba ma laga yaabo Ilaahay inuu ku dayaco. Intaa u fadhiisatid ducada, maaragtay, aa weydiisatid. Waayo dhe adduunkan waxa loo yimiba, waxaa loo yimi Ilaahay inoo keenay waa imtixaan. Yacni in ducooyinkiisana waa lagu imtixaaman yahay. Waayo dhe adduunka maba loo keenin raaxo, ma loo iman. Raaxada waxay jirtaa oo inagu sugaysaa waa jannada. Jannada in loo sii shaqaysto, maaragta. Intaa ka horeysana bini'aadanku qaybo qaybo nolosha u gudbaa, ma ogid. Soo waa inaad garanaysid duco ku anfacasa, ducada ku anfici lahayd, nolosha kula qaadi lahayd. Yacni soo ma niraahno inaan hebel ku tiirsanaano sidaynu, maaragtay, noloshu wax u noqono, shay u noqono. Laakiin markan gedi oo isbedel, waxaa tiraa waa inaan duco ku tiirsanaado aniga wax iga dhigta. Ducadaasina adigu aad aamintid. Ducada waxaa laga yaabaa saad u akhrinaysid oo u istikfaarsanaysid oo ugu celcelinaysid, waxaaba laga yaaba maaha, yacni Ilaahay baa u dhawaanaysaa. Duco haddaad laasintid, Qur-aanka haddaad laasintid, Ilaahayna wuu kusoo dhaweysanayaa, aad dadka kale wuu kaaga soo dhaweysanaya. Yacni uma ahaanaysid sida dadka kale, ma ula sinaanaysid. Waayo de waxaad ku celisay adkaartaad, ku celisay istikfaartaad, ku celisay, adiga ahaantaada waxaad dareemaysaa in wax kaa fuqayaan oo maaragtay, wallaahi wax weyn inay kaa fuqayaan ayaad dareemaysaa markaad duco ku akhrisid. Kolley yacni ani saan dareemaa sheega, markaan duco ku akhrin, duco ku tiirsaneen ama duco aanan ku celcelinayn, bidkuun waxaa u aragtaa nolosha inay kugu soo yaacasay oo dhanba waryaaga ka qabta aad leedahay. Laakiin markaan Suurata Albaqara akhristo oo haddana ducooyinka laasimo, kuwa aroortii, kuwa galabtii, waxaad ka dareemaysaa laabtaada, waxaad ka dareemaysaa fresh inaad tahay, fresh sida inaad salaada shanta salaadood uga dareemo markaad soo tukatid, aan uga dareemno caafimaad iyo noloshiina qurux badanta u dareemno. Ducooyinkuna sidaas leeg weeye. Marka insha Allah hala xifdiyo, halna barto, halana lagu celceliyo. Waayo mararkii hore yacni aan anigu ducooyinka aanan ducooyinka waxba ka kasiinba, dee waaba dhihi karaaba ducooyinka waxba aadan ka garan. Markaadan ducooyinka kuu bilowdan yihiin, marka aadan waxba ka garanin, ka laba qof baa tahay. Yacni run ahaantii kala laba qof baa tahay, qof oo iska socda iyo qof oo hadaf laa kala noqonaysaan. Markaad ducooyin taqaanid, ducadaad kaga amaangeli lahayd jinka iyo insiga iyo aad seetid, iyo mar aadan ba garanaynba waxaad ku magan geshid, dee laba miyay isku noqonaysaa? Maya, ama laba ma noqonayo, maba laga yaabo laba inay noqoto. Soo ducadan ducada kurbada la dhahaa. Haddii aad si dhaba ugu celcelisid oo si dhaba aad u xifdidid, waad arkaysaa insha Allah. Ku celceli ducadan, waana ducada kurbada. Haddii dhibaato ku qabsato, ducadan meel fadhiiso, laba ragcadood tuko, kuna celceliyo, insha Allah way ku anfacaysaa.
Ducadan waxaa tiraahaa: Laa ilaaha ila Allahu alcaliimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabi alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabi asamaawaati warabi alardi warabi alcarshi alkariim.
Ku celceli ducadan, way ku anfacaysaa insha.